Ka shakiyey ilmaha ii dhalaysana hooyo waa ka shakina, hooyo gabadhan ma sii qabi karo. Isagoo caraysan ayuuna albaabka ka baxay. Anigu waxaan awoodaa inaan ooyo oo keliya, waayo wax kale ma awoodi. Hooyo ayaa i aamusiisay intuu carada ka soo degaayo. Xaqiiqdii aniga hadallada xun uu idhahaayo oo i aflagaadeenaayo waxba uma arkaynin, laakiin carada wejigiisa saaran inay ka soo degaysa in kale ayaa cabsida igu weyn qabay. Waayo aniga gurigayga aad baan u jeclaa, gurigayga inaan dhaqdo ayaan jeclaa. Waa wiilkii igu horreeyey oon si dhab aan u jeclaado. Noloshaydana waxaan ku haminayay owlaadaan isku dhalno iyo labadeena oo isku duqowno inuu Ilaahay i tuso. Mar walba aan salaada tukadani, xaqiiqdii waan ku ducaysan jiray Ilaahay inuu gurigayga i burburin. Maanta laakiin waa maalin murugo ah oo maaragtay waxaan ahayn waxaana suubinin maantay anigu laygu tilmaamaayo. Haddee hooyo iyo gabdhihii la dhashay garab taagan yihiin, runtii garabkaas anigu iima muuqanin. Waayo qofkii aan jeclaa ee gurigaan i keenay ayaa maaragtay darteeda guriga ugu baxay. Anigu laakiin waxaan go'aan ku gaaray wax walba oo dhaco inaan reerkayga waxba ogeysiinin. Waayo haddii aan reerkayga u sheega arrinta taalo, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu intaan ka weynaado. Anigu waxaan go'aansaday inaan gurigan joogo, wax walbana aan ku sabro. Adigu habeenkii wuu maqnaa, habeenkii oo dhan fariinaan u qoray, cod ayaan u duubayay. Waxaan dhahay noloshaydii waan ku baryaa, shayddaanka yuu kaatan badinin. Wuxuu cod iigu soo duubay: xaqiiqdii aniga kuguma kalsooni, ilma aadhashidna kuma kalsoonaanayo, ee anigu muhiimaddeedu waxay tahay adigii inaan ku furo. Waxaan ku dhahay maya, ha suubinin middaa, waayo jacaylkii aan 3da sano soo wadnay miyaa 3 bilood ku burburi rabtaa? Anigu waxaan ahay xaaskaaga, aniga ilaa hadda waxaan joogaa meeshii aad iga tagtay. Diyaar waxaan u ahay arrintan inaad baartid, meel walba ka soo baar, laakiin ha fududaanin, ha ku fududaanin dalaaqadda. Anigaa diyaar u ah, maqnow intay carada kaaga degayso, maqnow ilaa xaqiiqda aa ka soo ogaanaysid. Aniga halkaanaan kuu joogaya, laakiin waa ku baryayaa, furiinka ha ku fududaanin. Wuxuu igu yidhi maya, taas suuragal maaha, wax walba oo dhaco aniga adiga kuma sii qabi karo. Waan kaa shakiyey, kumana aaminsanay xaqiiqdii, ilmaha aa dhalaysidna wax kalsooni kuma qabo. Ilaa hadda way aflagaa deynaysaa. Sidaa ay tahay waxaan diyaar u ahay wax walba aa ku qancaysid inaan suubiyo. Arrintan baaritaan dib ugu noqo, telefoonkeyga arag, wax walbo aad u baahan tahay diyaaraan kugu lahay, laakiin waa ku baryaa, isdeji, anigu waxaan ahay xaaskaaga, welina waa ku jeclahay. Wuxuu igu yidhi warkaa war aniga igu soconaya maaha. Waaga markuu bariyey ma ahayn subax qurux badan, ma ahayn subax aan ku farxo. Waayo haddii aan xalay murugsanaa oo xalay oo dhan murug aan ku soo jeeday, laakiin hasha mid aan sugaayey oo aan ku rajo weynaa waxay ahayd inay xaqiiqda soo baxayso, laakiin middaa ma dhicin. Laakiin waxaa la ii keenay waraaqadeedii furiinkii. Aad baan u naxay xaqiiqdii, waan awoodi waayey waraaqadii inaan aqriyo. Gabadhii isaga la dhalatay ayaa ii aqrisay, laba dalaaqad ayuu igu furay. Xaqiiqdii aniga meeshaas ayaan ku ooyey. Gabdhihii la dhashay way ila ooyeen, hooyo way ila ooysay, laakiin waxba ma tarayso. Waayo qofkii aan jeclaa ee gurigan dartiisaan u joogay haddiiba aniga uu isoo furay, aniga waxaan ahayn uu iga aaminay, wadda aan gurigan kusii joogo ma leh. Waxaan go'aansaday inaan baxo, waayo fadhi iima yaala xaqiiqdii. Boorsadeeda ayaan dharka ku shubtay. Xilliga waxay ku aadaneed xilligii imtixaanka jaamacadda aan gelaayay. Ma ahayn xilli qurux badan, waayo waxaad ku haminaysay qofaad jecleed, aroos cusub aad tahay, hami fog aad lahayd. Gurigaaga wuxuu ku burburan wax adigu shaqo aad ku leedahay, wax aad suubisay uusan ahayn, aamin daro iyo kalsooni daro ninkaaga dhankiisa ka imaatay ay tahay. Xaqiiqdu waxay ahayd murug saameyn badan noloshayda ku yeelatay. Ugu dambayntii waan baxay. Gurigii shalay uu iga soo aroosay ee walaashay ayaa dib ugu noqday. Walaashay way weydiisay, waxay igu tiri maxaa dhacay, maxaa isku dagaasheen? Laakiin xaqiiqdii walaashay xaqiiqda dhabta ee laygu soo furay waan u sheegi waayey. Weli rajaan leeyahay hadduu xaqiiqda soo ogaado, weli dalaaqad ayaa kuu dhiman, laakiin maanta ninkaaga wuxuu kugu soo furay iyo nabitaankii uu ku soo nabay, kalsooni darada xaggiisa ka timaaday, maanta xaqiiqdu igu soo furay haddaan reerkayga u sheego, beritoole haddii uu ii soo noqdo reerkayga wanaag xaggiisa uma yaalaan. Aniguna mar walba wuxuu ahaa wiil aan jeclahay, ma rabin isagii reerkayga inay maaragta kala dhintaan ama inay kala xumaadaan. Aniguna weli ninkayga waan jeclaa, oo weli isagoo inabaayo oo waxaan ahayn iga sheegaayo, haddana weli raja ayaan ka lahaa. Walaashay waxaan ku dhahay abbaayo, aniga isaga ayaa isfahmi weynay, sidaasaana ku soo kala tagnay. Qof bid'aadana uma aanan sheegin xaqiiqda dhabta ah, waan ka qariyey dhammaan waalidkayga. Anigu waxaan noqday qof iska murugaysan oo ooyo, imtixaankii jaamacaddana uu hor yaalo. Waxaan isku dayay culays walba oo i haysto, mugdi walba oo aan ku jiro, in maaragtay aan imtixaanka galo. Saddex rajo ayaan ka lahaa.
In gurigayga uu ii dhaqnaado, inaan reerkayga u shaqeeyo iyo inaan jaamacadda dhammeeyo. Hadday maanta ninkayga kalsooni daro uu igu soo furay, imtixaanka inaan galo ayaan go'aan ku gaaray, anigoo murugaysan oo ilintayga qubanayso. Xaqiiqdii imtixaankaa wuxuu noqday imtixaan dhammaan dadkii wax ila baranayay ay ila yaabeen, waayo natiijo aanan laigu baranin ayaan imtixaanka keenay. Waayo qof qalbigiisa fadhiyo, niyaddiisa ay u qabowdaay ayaa imtixaan galo. Imtixaanku waan iska gelaayo oo inaan ka haro ayaan diidanaa, laakiin xaqiiqdii waxba waan keeni waayey, wax waan ka shaqayn waayey, waan ku dhacay imtixaanka. Dhibaatada i haysato qofna umaanan sheegaynin oo qalbiga ayaan ku qarsanayay, waayo waxaan noqday qof rajabeelo. Isbitaalka waan ka shaqayn waayey, waxaan noqday qof galabgalab ah, qalbigiisu iska joogo oo niyadda ka dhintay ayaan noqday. Waxaana adkaysto. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan waco. Waan wacay, waxaan ku dhahay: "Xaqiiqdii anigu aad baan kuu jeclahay, anigu ilaa maanta adigu waan kaa sabri la'ahay, nolosheedoo dhan way sii burburaysaa, waayo imtixaankii jaamacadda waan ku dhacay, shaqadii galabgalab ayay iga tahay, noloshayda waa mid sii burburayso. Halkii wiil aan jeclaa ee mustaqbalkii iyo noloshaan la wadaagay, jacaylku 3da sano aan soo wadnay, kalsoonidii iyo farxaddii aad isoo bartay, 3 bilood anii adi aan isqabnay, micno daro, shaki iyo waxaana anigu suubinin ayuu maaragtay ku burburay." Xaqiiqdii wuxuu igu dhahay: "Aniga adiga aadaan kuu jeclaa, laakiin sidaa ay tahay xaqiiqdii anigu waan kaa shakiyey, marna lagama yaabo inaan aniga noloshaada dib ugu noqdo." Waan ku ooyey, waxaan ku dhahay: "Weli waan ku jeclahay. Haddii aniga aan ku khiyaanay, haddii aniga wiilkaas aan kula waday, adigoo maanta i xumeeyey, i aflagaadeeyey, i caayay oo waxaan ahayn igu tilmaamay, haddana weli waan ku soo wacaya. Waxaan ku leeyahay waxaan u baahanahay noloshaada. Adiga ima soo wicin maantay, anigaan ku soo wacay. Sababta aan kugu soo wacay waxay tahay qalbigayga ayaa iga awood badan, noloshii mugdi ayay igu noqonaysaa. Waan isku dayay inaan wax walba is ilowsiiyo, laakiin maalin walba waxbaa iga sii lumaaya. Xaqiiqdii waxaan dareemay inaan adigu kaa maarmin, si dhab ahaan kuu jeclahay. Waa ku baryaa, weli waxaan u baahanahay noloshaada. Aflagaadadaada ma arko, xanuunka isoo gaaray ma arko, keliya waxaan arkaa noloshaada. Waa ku baryaa, ilaa hadda waxaan ku leeyahay aniga adigaan ku jeclahay, adigaan ku aaminsanahay. Shalay waxaad igu furtay, Ilaahay wuu imaqlayaa, Ilaahay wuu ii jeedaa. Xaqiiqdii wax shaqaya kuma lihi. Wiilkaa wuu isoo wacay. Aniga shalay waxaan kaaga qariyana ani agteeda wax weynba kama dhigani, oo aniga wuxuu raba aniga ku celiyey. Waxaan isdhahayay ninkaaga iyo wiilkaa ha isku dirin oo keliya, inaan dad isku dira ayaan diidaya xaqiiqdii, waayo aniga adigaan ku jeclahay, adigaana ku aaminsanahay. Waayo diinta waxay ii banaynin ma awoodo inaan suubiyo. Anigu waxaan ahay gabar maanta jaamacadda dhiganayso, iskoolka ay soo dhammaysay ka hor anigu waxaan ahay gabar Qur-aanka la soo baray. Anigu reer culummo ah ayaan ka soo jeedaa, wax walbana waa la isoo baray. Xaqiiqdii anigoo nin i qabo inaan nin shukaansan karin iina bannaanayn, walaal macaan, waan ogahay, laakiin kalsooni darada xaggaagay ka timaaday. Laakiin sidaa ay tahay weli waan ku jeclahay, waxaan u baahanahay noloshaa." Markaasuu yidhi: "Maya, suuragal ma aha. Aniga adiga kalsooni iyo aaminaadda way iga baaba'day. Xaqiiqdii waxaad ii dhashane, sida shalay aan ku dhahayay ayaan haddana ku leeyahay, waxaad adigu ii dhasho anigu kalsooni kuma qabo, ilmahaasna ma aamini karo inaan aniga dhalay. Iga raali noqo, abbaayo." Xaqiiqdii aniga waxaan noqday qof keliya noloshiisa ay murug keliya ay noqoto. Xaqiiqdii waxaan go'aansaday ugu dambayntii, haddii aaba helaynin wiilkii, inaan waxbarashadii iyo shaqadayda xooga saaro. Imtixaankii aan ku dhacay ayaan rajadiisa inaan soo nooleeyo go'aan ku gaaray oo waxbarashadii xooga saaro. Xaqiiqdii maalintii dadka waan la farxaa, shaqada waan ku farxaa, jaamacadda waan ku farxaa. In habeenkii markaan gurigayga imaado, xaqiiqdii waxay hor imaato sidaan gurigayga u jeclaa, jacaylkii quruxda badnaa aan soo suubiyey iyo 3dii bilood gurigayga beentii xumaantii uu ku burburay anigoo waxba aana suubinin, kalsooni darada wiilkii aan jeclaa oo igu soo furay ee ilaa maanta si walba aan u baryo u i aamin la'yahay. Ugu dambayntii anigu nolol waan suubin waaye. Xaqiiqdii wiilal badan oo xiriir jacayl ii soo bandhigay waan arkay, laakiin noloshii ayaan ka rajabeelay, waayo midkii ugu horreeyaan jeclaaday ee nolosha aan la wadaagay, 3 bilood oo qurux badan aan helay, maxay ku dambaysay? Shaki, wax aana suubinin, waxaana ku fikirin oo aan ku haminin. Xataa wuxuu suubin waayey inuu ibaaro, wax walba uu soo xaqiiqsado. 3 sanoo jacayl ah, 3 bilood oo nolosha aan wadaagnay, wiil wuxuu u sheegay ayuu aaminay, xataa wuu ii aamini waayey. Xaqiiqdii noloshii oo dhan ayaa aniguna ka aamin beelay.
Wiil walba oo xiriir ii soo bandhigto, niyaddeyda waxay leedahay kii shalay wuxuu kugu suubiyey soo kanna kuguma suubinay. Noloshii ayaan ka rajabeelay xaqiiqdii. Waxaan ahay gabar walaashiina ah oo dhibban, noloshii oo dhan nacday xaqiiqdii. Dadka isbitaalka igu imaado, dadka shaqo wadaagga ila ah iyo dadka jaamacadda ila dhigto waxay arkaan farxaddayda, laakiin habeen walbo intaan seexanin ka hor xaqiiqdii ilinteyda iga daadato. Waayo mar walba waxay hor muuqdo jacaylkii quruxda badnaa iyo halka uu ku dambeeyey iyo waxaana aniga suubinin, waxaana anigu shaqo ku lahayn. Marmarka qaar waxaan iska aadaa xeebta Liido. Xaqiiqdii meel gooni ayaan tagaa, waan ooyaa. Xaqiiqdii qofkii arko wuxuu dhahaa maxaa la ooysaa, laakiin qofba uma sheego, waan qarsadaa. Laakiin ugu dambayntii waxaan jeclaystay inaan nila wadaago si aad iigu ducaysaan. Xaqiiqdii waxaan ahay gabar walaashiin ah, aad u murugaysan, nolosha ka niyad jabtay. Waxaan rabaa inaad ii ducaysaan culayska i saaran, murugta aniga habeen walbo aan ku seexdo inuu Ilaahay iga dulqaado, ta ii ducaysaan. Waxaan ku dhahay abbaayo, runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo adigoo kuu bilaabatay nolol qurux badan, waxa adiga aadna suubinin, adigu aadna shaqo ku lahayn, lagugu nabay, ugu dambaynna gurigaaga ku burburay. Runtii waxaa tahay gabar wanaagsan, waayo reerkaaga waad ka qarisay dhibaatada iyo xanuunka iyo waxaad suubinin oo ninkaaga uu kugu nabay, adigoo ilaalinayo reerkaaga iyo ninkaaga inay ma aragtay dhibaato soo kala gaarto, ama reerkaaga ninkaaga inuu nin xun yahay inay ogaadaan, adigoo rajo ka leh inaa beri isku noqotaa. Waxaa tahay gabar wanaagsan, waayo inta badan waxaan ognahay gabdhaha Soomaalida markii lasoo furo maaragtay reerkooda wixii jiray iyo wax kale xataa inay sheegaan, laakiin adigu waad kala qarisay ninkaaga iyo reerkaaga. Xaqiiqdii wanaaggaas aa suubisane maalinaa helaysaa abaalkiisa. Midda kale, adduunyadan waa imtixaan, waayo dad badan waxa ayna ahayn waa lagu tilmaamay. Maxaad adduunkan maanta aan joogno ee dhibaatada, xaqiiqdii Nebi Yuusuf ayaa la nabay. Maantay adduunka aan joogno iska badaaba xaaladiisa, waayo qof waxaan ahayn laga sheegaayo, qof wuxuuna suubinin lagu tilmaamaayo, kuwii wax suubiyey oo la qarinaayo. Adduun waxaan joognaa wada imtixaan ah, laakiin xaqiiqdu waxay tahay adiga mar walbo waxa adigu aad tahay ayaad ahaan doontaa. Ilaahay ayaa kuu jeedo. Dadka haddii ay ku nabaan, dadka waxaa ahayn hadday kugu tilmaamaan, laakiin adiga Ilaahayga ku abuuray ayaa wax walba arko, waxna kama qarsoono. Xaqiiqdii nabitaankii lagu nabay maantay maalin aan ahayn ayuu ma aragtay ka shallaynaya kii ku nabay iyo kii ku aamini waayey. Laakiin waa murugo, waa xanuunna xaqiiqdii, waayo ninkaagii jacaylkii 3da sano aad soo wadeen ee aad ku guulaysateen, guri aad gasheen, waxay ahayd xataa inuu ku baaro, waxay ahayd inuu ku aamino, u yaraan xataa uu ku dhagaysto. Laakiin ma qorneen oo intaas ayaa qorneyd xaqiiqdii. Anigu waxaan ku leeyahay adigu ma tihid qofkii ugu horeeyey ee la nabo. Maanta adduunka aan joogno waaba u jeedaa. Marka anigu waxaan kugula talin lahay abbaayo, runtii qofka bini'aadanka ah inta uu nool yahay wuxuu haystaa waqti, wuxuu haystaa fursad. Haddii noloshaasi ay kaa burburtay, adigu waad isog tahay, Ilaahayna wuu ku og yahay in gurigaaga aad jeclayd inuu dhisnaado, noloshaadana aa wadato, laakiin ninkaagii uu ku fahmi waayey, ugu dambaynna uu kaa burburay. Waayo abbaayo, waxaan ku weydiinayaa oo noloshaada dhan ka baxay inaad u sii oyso, abbaayo, ma xaqba in adigu maalin walba aad u oyso, habeen walba u murugooto, nolosha aad maaragta meel iska dhigto, qof aana kuu ogeyn waxaad ahayn dusha kaa saaray, ku aamini waaye, kuuna sheegay inuuna ku aaminaynin, nolol kala subsaday, inaad u ilmayso, habeen walba u oyso, noloshaad u nacdo, wiilasha Soomaaliyeed ee mustaqbalka iyo nolosha aad la wadaagi lahaydna dartiisa aad u baabi'iso, abbaayo, ma xaq baa? Adaan ku weydiinaya. Waxaan kula talin lahaa abbaayo, marka ugu horayso Ilaahay bari. Mar walba aad salaad tukato, laba ragca ku dar, Ilaahay bari. Ilaahow, waa ii jeedaa noloshayda siday u burburtay. Ilaahow, waxaan kaa baryayaa nolol qurux badan oo tii shalay dhaanto ka wanaagsan. Ilaahayow isii, Ilaahayow qalbigayga ii qabooji. Hubaal wax walba oo wanaag ah oo Ilaahay laga baryo waa la helaa, walaal macaan. Waxaan kula talin lahaa in Ilaahay aa bariso, wiilasha Soomaaliyeedna aad fursad siiso, noloshaadana aad iqaabin. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Waxaa tahay qof mustaqbal leh, nolol ay ka horayso. Marka waxaan ku dhihi lahaa intaad nooshahay, walaal, waxaad haysataa fursad. Wiilasha ku jecel mid ka mid ah ka dooro, noloshaada fursad sii, wiilasha Soomaaliyeed fursad sii. Waxaad u baahan tahay farxad ee maalin walba oohin shalay lagugu dhibaatay inaad kusii jirto, walaal, uma baahni. Taladeedu waxay tahay noloshaada hore u wado, isku day inaad farxad nolosha ka raadsato, ilinta iyo oohintana xaggaad iska dhigto. Wixii dhacay shalay way dhaceen, adigu bannaanaad ka taagan tahay oo wixii ma aadan suubinin, shaqo kuma lihid, waa lagu aamini waaye, laakiin Ilaahay ayaa kuu jeedo. Waxaadan ahaynne Marna ma noqonaysid. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa, walaal, noloshaada ha ku xirin qof shalay ku aamini waaye ee nololkaa burburtay. Nololaa haysataa, Ilaahay ka baryi mid ka wanaagsan inaa hesho. Nolol suubi, murugtaanna ka bax. Anigu intaasaan kula talinaya, waana kuu soo ducaynayna. Walaalaha qiimaha badan, gabadha walaasheena ah nolol aad u murugo badan iyo nab aad u weyn ayuu gurigeeda ku burburay. Waxay leedahay, maanta waxaan ahay qof iska murugaysan, habeen walba intaan seexanin waa ooyaa, xanuunkii ayaa maarta weli dareemaya. Wiil walboo jacayl iyo nolol ii soo bandhigtane waan aamini la ahay. Ilaahay aan ugu barinno in Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo, in Ilaahay nolol qurux badan, farxad eh, mid wanaagsan Ilaahay uu siiyo. Ilaahay aan ugu barinno dhammaanteena, Ilaahay aan u tugno. Qof annaga naga mid ah ayaa laga yaabaa in ducadiisa Ilaahay uu ajiibo. Waa gabar walaasheena ah oo murugaysan oo runtii shoog ay ku noqotay gurigeeda siduu u burburay. Sidaa daraaddeeda dhammaanteena aan u ducayno in ma aragta Ilaahay culayskan uu ka saaro, qalbigeeda nadiif ugu dhigo, nolol qurux badan oo wanaagsanne inuu Ilaahay siiyo. Hadduu yahay muuqaalkii kuugu horreeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaada u share garayso. Like-gaaga waa ii muhiim oo waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One, Ilaahay ka sugow heerkaan soo gaarsiiyey, waxaan rajaynayaa intaan in ka badanne si wada jira inaan ku gaari doonno. Like-giina waa ii dhiirigelin. Mar walba like-giinaan arko waa ii farxad, waxayna iigu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalada soo badiyo. U share gareeya asxaabtiina si ay noogu soo biiraan. Intaan anagoo ka badan ayaa rajaynayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Halka aa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, aniguna waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.